Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa ardayda jaamacadaha u tababaraysa tayadhowrka waxbarashada sare, waxaana shir arrintaasi looga arinsanayo maanta uu ka furmay magaalada Garoowe, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Maxamuud Xaliye.
Tababarkan oo ay ka qaybgelayaan shakhsiyaad kala matalaya jaamacadaha Puntland ayaa socon doona muddo 3 beri ah, waxaana qorshuhu yahay in shaqaalaha jaamacadaha loo tababaro tayadhowrka tacliinta sare ee jaamacadaha, iyadoona ay tababarka bixin doonaan muddada uu socdo khabiiro laga keenay waddanka Kenya oo iyagu shaqaalaha u carbin doona tayadhowrka iyo horumarinta waxbarashada tacliinta sare. Tababarka oo ka furmay magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Cali Jaamac, ayaa furitaanka tababarka ka sheegay macluumaad ku saabsan asbaabta keentay qabashada tababarkan iyo duruusta lagu qaadan doono maalmaha uu socdo.
Ujeeddada kulankeennaani waa tababar ku saabsan tayeynta, kor u qaadidda iyo ilaalinta tayada waxbarashada sare ee Puntland. Tababarkan maanta inoo bilaabanaya wuxuu daba socdaa oo xoojinayaa waaxdaas. Mas-uuliyiinta tababarkan ka qayb qaadanaya waa dadkii hogaamin lahaa waaxda taya dhowrka ee jaamacaduhu leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, waxa uu sheegay in tayeynta waxbarashada tacliinta sare ay qeyb weyn ka qaadanayso horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada Puntland. Tababartayaasha ayuu wasiir ku-xigeenku usoo jeediyey inay xoogga saaraan ka faa'iideysiga barnaamijkan.
Tababarkan oo loogu talagalay in lagu tayeeyo laguna dhiso aqoonta iyo awoodda shaqaalaha tayadhowrka ee jaamacadaha Puntland, taasoo run ahaantii qayb ka qaadan doonta horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ee Puntland guud ahaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan, wax badanna runtii ka bedeli doona haddaad aad iyo aad ula falgashaan jaamacadaha iyo tacliinta sare iyo waxbarashada socotay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, ayaa furay tababarka, waxaana uu ammaanay tababarada noocan ah ee lagu tayeynayo waxbarashada tacliinta sare, isagoona sheegay inay joogtayn doonaan.
Workshoopyadaas waa workshopyo aad iyo aad qiimo iyo qaayo weyn u leh, oo weliba kaaga daran maanta idinkoo dhulkiina jooga idinku yimi. Inaan aad iyo aad u adkayo inaynu workshoopyada cayna kanoo kale ah waa badin doonaa Ilaahay idankiisa jaamacaddu leedahay. Idinkana waxaa la doonaya intaad maaragtay maanta aad xogtaa qaadataan inaad xogtaa gudbisaan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa muddooyinkii dambe ku howlanayd horumarinta waxbarashada sare ee jaamacadaha Puntland, waxaana wasaaraddu dhowaan ay hirgelisay waax cusub oo la socon doonta tayo dhowrka iyo ilaalinta tacliinta sare ee Puntland. Maxamed Xaliye, Soomaali.